Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Itoobiya ma taageero ayay ka rabtaa waddamada aan badaha lahayn? Wasiirka maaliyadda Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo wakiilka ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, ayaa maanta ka qayb galay shir qaatay 2 saacadood ay qayb ka ahaayeen madaxda sideed dal oo aan bad lahayn iyo xogayaha Qaramada Midoobay. Haddaba shirkan oo looga doodaya cadaadiska dheeraadka ee saaran wadamada soo koraya ee aan iyagu lahayn bad, gaar ahaana culayska horumarka, isbeddelka cimilada, kharashaadka ay ku bixinayaan daabulada saadka oo qiimo sare ah marka loo eego wadamada soo koraya iyagu badda leh, kharashaadka gaadiidka, habacsanaanta ka jirta shaqooyinka adeega maadaama ay isticmaalayaan badaha wadamada dariska, goldolooyinka ka jira kaabayaasha asaasiga iyo dhaqaalaha, in wadamada horumaraya ee hay'adaha caalamigu ay fiiro gaara siiyaan sidii loo gacan qaban lahaa. Wasiir Axmed Shide ayaa sheegay in Itoobiya fagaarahaas ay kusoo bandhigtay waxqabadkeeda ku aadan dardargelinta adeega sida dhabaha tareenka ee korontada ku shaqeeya Itoobiya iyo Jabuuti, maalgelinta lagu sameeyey korodhika Jabuuti si loo helo adeega saadka iyo gaadiidka oo xowli ku socda, shaqooyinka kale ee lala kaashanayo wadamada kale deriska si ay Itoobiya u hesho bad ay maalgeliso, natiijooyinka laga gaadhay barnaamijka dhaxalreebka cagaaran, horumarinta tamarta Itoobiya oo ah mid la cusboonaysiiyo, inuu gabagaba maraya biyo xidheenka Abay si iyo sida Itoobiya taageero gaara ugu baahan tahay maadaama ayna lahayn marinbadeed iyada u gaara, dhimidda deynta in laga shaqeeyo maadaama wadamada aan badda lahayni ay culays xoogan kala kulmayaan bixinta deymaha. Dhinaca kale, waxa uu xusay in Itoobiya ay doonayso wadamada ologa ay kala shaqeyso daris wanaag iyo istaageerid, oo ay heegan u tahay inay kala shaqeyso horumarka, islamarkaana hay-adaha caalamiga iyo wadamada daneeyaba loo baahan yahay inay kala shaqeeyaan sidii loo gaadhi lahaa yoolka Itoobiya ku taamayso. Shirkan wadamada soo koraya aan badda lahayn ayaa sanadka soo socda waxaa lagu qaban doonaa wadanka Ruwanda, sida uu sheegay wasiir Axmed Shide. Guddiga dabagalka heshiiska xabad joojinta ee waqooyiga wadankan Itoobiya ee Midowga Afrika ayaa shalay dib u eegis ku sameeyey waxqabadka iyaga oo adeegsanaya aaladda internetka. Guddiga maamulka ururka ayaa kulankan ka sheegay halka uu marayo meelmarinta heshiiskii Pretoria oo lagu soo afjaray colaadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo jabhadda TPLF. Shirkan ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday dowladda Itoobiya iyo maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigray, madaxa wadaxaajoodka Midowga Afrika Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenkii hore Koonfur Afrika iyo sidoo kale madaxa xafiiska nabadda iyo amniga Midowga Afrika ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isaguna Bangole Caddo. Kulankaas dowladda Itoobiya iyo ciidamada xoreynta ee Tigray ayaa waxay ku caddeeyeen inay ka go'an tahay hubka dhigista, kala qaadista iyo dib u soo celinta ciidamadii hore ee dagaalamayay, dadkii barakacayn dib loogu celiyay tuulooyinka ay ka barakaceen iyo abuurista jawi wanaagsan oo lagu wada hadlo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in shir ay ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa muddo 2 bilood gudahooda. Midowga Afrika, hay-adda uu Midowga Afrika u aasaasay la socodka iyo dabagal inay ku samayso dhaqangelinta heshiiskii Pretoria ayay dalkan Itoobiya ayaa u gudbiyey Midowga Afrika soo jeedin ah in muddo sanad ah lagu kordhiyo howlgalkaasi. Guddiga kormeerka iyo xakamaynta heshiiskaas nabadda Midowga Afrika ayaa go'aan ku gaadhay in la kordhiyo joogtaynta iyadoo dib u eegis lagu sameynayo waxqabadka howlgalka ilaa iyo haatan. Midowga Afrika ayaa guddigan u qoondeeyey $1 milyan oo loogu talagalay hirgelinta barnaamijka hubka dhigista, kala diridda iyo dib u soo celinta ciidamadii hore. Dowlad deegaanka Oromiya ayaa sheegay inay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin ka dhana ciidamada xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLA. Maamulka deegaanka Oromiya ayaa sheegay inay xoojiyeen dadaalada lagula dagaalamayo kooxda xoreynta ciidamada Oromada, iyagoo sabab uga dhigaya sida ugu adkaysanayaan dhaqdhaqaaqyada argagixisanimada iyo diidmada ay ku doonayaan tallaabooyin ka dhana nabadda deegaankaasi. Maamulka deegaanka Oromiya waxay ku adkaysanayaan inay weli furan yihiin wadaxaajoodyo nabadeed haddii kooxdan hubaysan ay ka waantoobaan ku lug yeelashada falla argagixiso ay deegaankaasi ka fuliyaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, Haylu Adunya oo ah wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Oromiya ayaa ku eedeeyay jabhaddan inay iska indhatirtay jawiga siyaasadeed ee furfuran ay bilaabeen halgan hubaysan, taasoo keentay waxyeello weyn oo soo gaadhay nolosha iyo hantida bani'aadamka sanadihii lasoo dhaafay. Inkastoo dowladdu ay isku dayo joogto ah oo ay ku dhiirigelinayso dhaqdhaqaaqyada nabadda ay wado, haddana kooxdu waxay si murugala u dooratay, ayuu yidhi, inay sii wado dhaqdhaqaaqyadeeda waxshinimada ah oo ay ku qasayso dadaalada ay dowladdu ku doonayso in wax looga qabto xaaladda hadda taagan. Akhyaare, warkeenna caawana waa naga intaasi.